Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ku saabsan shirkii guddida farsamo ee arrimaha doorashada Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Wasiirka oo ka warramaya qodobada ay guddidu sida gaarka ah diiradda ugu saareen ayaa waxa uu yidhi.
Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ee dhacay 15-kii ilaa 16-kii February 2021-ka, wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Guddiga oo ka duulaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol, isu tanaasul, isqancin iyo tixgelin la tixgelinayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, si qoto dheerna u eegaya uga dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigu waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xaluhelidda qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad oo ahaa cabashadii laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruucda xubinnimo ee guddiyada doorashooyinka lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay'adaha amniga. Qodobka labaad ee guddigu diiradda saareen waa xaluhelidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland. Qodobka saddexaad isna waxa weeye xaaladda gobolka Gedo iyo doorka doorashada ay ku leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye adkaynta qoondada haweenka. Qodobka shanaadna waa jadwalka qabsoomidda doorashada. Shantaa qodob ayay guddidu ka wada xaajootay.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegay in guddidu ay ku baaqayso in shir la iskugu yimaado 18-ka bishan oo ku beegan maalinta berri.
Guddigu waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaadheen dhammaan qodobada kor ku xusan, waxayna madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka u gudbinayaan soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka inay shir isugu yimaadaan 18-ka February 2021-da.
Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed wada jir ah kaasi oo ay u soo saareen si deg deg ah waxa ay kaga hadleen heshiiska ay gaadheen guddida farsamada arrimaha doorashada federaalka Soomaaliya ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo. War-saxaafadeedka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey heshiiska lagu gaadhay shirkaasi, waxaana lagu yidhi: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan warbixintii 16-kii Februari ee ahayd in guddida farsamada ee matalaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay aqoonsadaan xalka farsamo ee arrimaha dib u dhigay hirgelinta hanaanka doorashada, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyey baaqii guddida farsamo ee ahaa in dowladda federaalka iyo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya ay kulmaan 18-ka bishan February. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Jaamacadda Carabta, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.